Odayaal ka hadlaya oo Reenuur, magaca Reenuur ku hadlaya oo Reenuura oo ka hadlaya arrimaha abaaraha, beero qodashadii oo soo beegantay oo dadkii wuxuu ku qota aanu haysan, uunu shinni haysan, beeraley dadkii buuraha ee xoolaha haystay oy xoolihii ka madheen oo abaari ku dhacday. Abaar baa heshay, way qululeen. Kolkay quleen xoolihii way soo bixi waayeen oo kuwii oo farmaran bay intooda badani, kuwii oon xoolihii la soo noqon bay soo noqdeen, way caydhoobeen. Markaa sidaasaan ka hadlanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa u sheegaynaa, dowladda waxaan u sheegaynaa raashinka waxa la tara dadkaas si mugle, waxa loo tara intii la karo. Meesha dhibaatadu ku badan tahay waa loo gurmadaaye. Dadkaa waxaan leenahay ha loo gurmado, si mugle ha loogu gurmado. Dowladdu waxay karto iyo dadku wuxuu karaba dadkaa ha loo gurmadaan leenahay, waxa la siiyaan leenahay, beerahana dadka ha laga gargaaraan leenahay. Raashinkaa dadka waqooyiga usii daran weliba, xoolihii intay dhaadhaceen bay haddana xoolihii xaggii kaga yimaadeen. Waxaan leenahay raashinada dhulkaa aan soo qornay een magacyadooda soo qornay ee dadkii joogo een raashinna weli helin, maanta ha la xusuusnaado. Baahi baa lama hadli jirna, baahi baa maanta dadka hadlinaysa. Awal lamaba hadli jirin kolkii wax la haystay, maanta waa baahi waxay odayaashu la hadlayaan. Dadkaa waxaan leenahay maanta si weyn, Ilaahay baa weyne, si waxtar leh, si maaragtay waxqabad leh, dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa, dadka arrinta abaaraha haya waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi deg dega oo mug leh dadkaa ugu soo gurmadaan oo ay arkaan oo yimaadaan oo ay wax u keenaan. Oo dhulka qaarkii waxbay heleen, dadkaan sheeganaa waa dadaan waxba intaan helin weeyaan. Dee Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, dadaan waxba weli helin baan ka hadlanaa oon weli aan waxba la siin liitana. Dadka kale kolkay arkayaana dee iyaguna hinqaarmaya oo qaar wax la siiya nin nasiibkii weeyaan. Taas dadkaa waxa la siiyaan leenahay, ha lagu soo gurmadaan leenahay, dhulka ha la arkaan leenahay. Waar maanta waxaan leenahay beerahaa lagama hadli jirina, waan hadalnay, hadalkaa ha la tixgeliyaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku joognaa aqoon-yahano, salaadiintii beesha Reenuur, cawqaashii beesha Reenuur iyo waxgaradkii beesha Reenuur. Waxaana kiciyeyna waxa weeyaan dadka iyaga walaalaha ee tabaalaysan ee xagga buuraleyda iyo oogadaba abaarta xuni ka dhacday, siiba buuraleyda oo raashinka abaaraha loogu talagalay ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Cabashaan u jeedinaynaa inaan la gaadhsiinin dadkaasi. Xoolihiina way ka dhammaadeen, laakiin weli dad bay gaaji dishuun baanaan maqalin, iyaguna way ku xigaan dariiqii xooluhu ay mareen bay marayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo guddida loo xil saaray abaaraha inay xil iska saaraan, dadkaas soo eegaan, inay baahidooda tagaan oo ay dad muraaqibeeya soo dirtaan oo la arko. Waa 24 meelood intaanu ka hadlaynaa oon waxba weli aanay gaadhin. Sidaa darteed waxaan ku codsanaynaa mas-uuliyiinta inay dadkaa xil iska saaraan oy soo eegaan baahidoodana, inay ka haqabtiraan oo wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Waayo dadkii hadduu dhammaado dee maxaa la xakumiba? Wax la xukumaaba inuu jiray baan u malaynayaa. Beesha Reenuur aad iyo aad bay abaarugu naafeeyeen. Gurmad baanu u baahannahay deg dega in loo soo diro dadkaa xaaladooda laga wareero, xag caafimaad hadday tahay iyo xag hadday tahay raashinba. Xoolihii way ka baxeen, dadkuunbaa hadhay. Dee dadkiina way raacayaan xoolihii haddii wax waaye lagu badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Guddiga abaaraha beelaha cabashadu ka joogto ee aan weli wax taageero ah dawlad iyo guddiga abaaraha midnaba aanay siinin waa ilaa 24 beelood weeyaan. Goobamaha waa beelo. Sidaa awgeed 13 waa waqooyi, buuraleyday hoosta ka xigtahay oo oolbaki weeyaan. 11na waxa weeyaan buuraleyday oogada ka xigtaa. Raashinkan yar ee imika la waday sidii cidyaha loo guriya isqin isqinta ahaa saasoo kale ku noqdo beeshii la arko ee waxoogaa laba 100 kiisha la dhigay, intii kale way ku habaansan tahay. Waxaanu leenahay dadkaas oo duunyadiina ka tagtay, abaar adagina dee tahay nagu dhacday la wada arkaya ay tahay, guddiga abaaruhu ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay, kolley waxaanu leenahay ha u soo dirto cid hana aragto.
Annagu cid kale kuma eedaynayno, laakiin guddiga abaarahaanu leenahay ha yimaadaan oo bal ha arkeen dadkaanu ka warbixinayno.
Dhul imika ilaa inta abaaruhu jiraan dhul raashin la siiyaa jira, dhul aan weli wax raashina la siin baa jira. Dadkaasina Somaliland unbay wada yihiin, gobolka Awdal unbay wada yihiin. In ummadda la kala qayqaybiyo oo badhna 7 jeer wax la siiyo, badhna aan haba yaraateen mar qura aan wax la siin, ten islaamnimadana kuma jirto, dowladnimadana kuma jirayso, waddankana kuma jirayso. Marka waxaan leenahay dadka imiga usi halkaa laga bilaabo Camuud ilaa Sisibti ilaa Kalabaydh intaa udhaxaysa weligood waxba lama siin. Wax alle waxay dowladdu intaa siisay ma jiraan. Goobahan oogadana iyagana imiga xataa liistadana way ka adhsan yihin baa la yidhi, ilaa 11 goobood xaggana liistada kuma jiraan. Liistada imiga la qoray ee ka soo baxday madaxtooyada ee ka soo baxday guddiga abaaraha liistadaa kuma jiraan. Liistadii gobolka kolkaanu qabsannay ee la yidhi gobolka liistadiisa iyo degmada Bakiba waa laga gudbiyey la yidhi, midna laguma soo darin haddana. Marka waxa weeye waxaan leenahay maadaama kolba liisto dee inay ummaddu sinaadaan ay ahayd, dowladda waxaan ujeedinaynaa ummadda ha la simo, ummadda ha la simo. Haddii wax loo waayo meesha kuma jirto, laakiin dadna wax la siiyo dadna wax la siin, annaga khalad weyn bay nala tahay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay guddida abaaraha ka mas-uulka ah ummadaada sindee, ummadaada waa la simaaya. Ummadda haddii la kala qayqabiyo iyaga laftooda coloobaya oo meel wax la siin meel wax la siin waayo. Waxa weeye dadkuna Ilaahay ha baryaan, laakiin gacanta waxay cidda wax loo soo dhibay waxay ku hayso ummadda ha sinto.
Arrinta muxuu odaydu ay ka dhawaajeen magacyada dhulka aan weli hadda degmada Baki ama degmada Boorama ha noqotee oo intaas oo beelood oo 24 oo magacyadoodan muxuu halkan ka akhriyayno, waxaan si cod dheer iyo cod gaaban intaba ku gaadhsiinaynaa muxuu guddiga abaaraha heer qaran ilaa heer gobol in arrintan oo mar anaas oo xoogaal ka nahay oo liiskeeda hore u gudbinay oo nidhi muxuu dhulka waxa la gaadhsiiyo dhinacyada muxuu ahaa darifyada ka xiga ama waqooyiga ka xiga ama galbeedka ka xigana dadka dhulka dadka wax la siiyey, meelaha aan ilaa hadda waxba la gaadhsiinin. Waxaan codsanayaa Ilaah baa caawimo leh in dadka muxuu ahaa guddiga abaaraha ka shaqaynaya ee heer qaran jeermaankooda ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya inay indho dheer u yeeshaan oo wixii imika hore haddii aanu waxaasi ag maray oon weli haddaan wax la siinin dadka, iyadoon wax la siinin oo dadka aana waxba aanay helinin, dee waa muxuu waa wax wada qab. Dadka haddii wax la wada siiyana waa wax wada qab, laakiin haddii qofka agtiisa wax lagu siiyo isagana wax gaara kuwaas qofka odhanaya. Marka arrintaasi muxuu ahaa haddii ay idinku kuwa soo dirateen xaqiiqa waxaasoo run ka sheegaynin, xaqiiqda weliba aad looga hadlo. Dhulka aan weli waxba la siinin degmada Baki aan ka bilowno: Ool Baki, Ruqi, Qabuurta, Qardhiile, Baysaare, Kaxda, Kalabaydh, Awnuurka, Seemaal, Laaskhadar, Dhuxunka, Sisibta, xagga buuraleyda dhulka ka sarreeya ilaa hadda muxuu ahaay ka taagan tahay dhiiladan waxba ilaa imika la gaadhsiinin. Waxa weeye Duud Weyne, Waxarawaalisley, Kalabaydh, Garbahaadley, Baaldheere, Cadmadooni, Geedka Goba ama Cabdimaagad, Camuud, Qallooc, Dharaar Waxar, Qabri Dhaaweed, Saba Wanaag. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhulkaan soo tirinay magacyadaa leh, Walaalgoo iyo ugu dambayn Walaalgoo, dhammaan dhulka aan soo tirinay oo ku jira muxuuha dhulka ilaa hadda aan waxba la joojinin ee guddiga abaaraha ka socota oo wax gaadhsiisa aanay jirin, in sida ugu degdegsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa inaad wax u degdeg gurma degdega ugu soo fidisaan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha reer Nuur in dadkayagaasi weli wax alla wax loo qabtay aanay jirin. Abaaraha taagan iminka ee socda, ama ooga ha aato ama waqooyi ha aatee, haba yaraatee inayna liistadaba ku jirin dhulkaasaan sheegaynoo dhan. 24 goobood weeyi, 13 waqooyiya iyo 11 oogada. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland in dadkaasi abaaraysan in wax loo qabto.
Maanta waxaan ka hadlaynaa raashinkii soo gaadhay gobolka Awdal habeen maalmahani. Waxa weeyaan waxaa jirta muddo waxa la qorayay goobaha, waxa weeyaan wax lagu doortay ilaa iminka ma hayno goobahaasi iminka raashinka loo qaybinayo. Waxa weeyaan 24 goobood oo qaybina Baki tahay, qaybina Boorama tahay oo degto beesha reer Nuur ayaan waxba laga qaybin. Waxa weeyaan guddiga heer qaran ee abaaraha Waxaan leenahay ha la soo eego dhulkayaga, hana la dadkaasi abaaraysanna ha la soo gaadho. Waxa weeyaan 24-kaa goobood ee ka tirsan degmada Boorame iyo degmada Baki meelna weli waxba lagama qaybin. Markaad isku eegtid gobolka meelo badan oo degmada Boorame galbeedkeega oo kale, dee goobaha waa la wada siiyey, laakiin bariga degmada lama wada siino, may gaadhin. Degmada Baki qaybteeda hoose waa la siiyey, qaybteeda dushana lama siinin. Haddaba wax lagu xushay ilaa iminka ma garanayno. Guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba waxaan leenahay bal dhulkaasi iyo sida lagu qaybshay dee hananaga maxay hayd, hananaga jaahil jaro si loo qaybshay. Waxa weeyaan iminkana waxaan leenahay wixii dambe yimaada 24-kaa beelood liiskoogii waan haynaa, waana soo gudbinaynaa. Waxaan doonaynaa in dhulkaasi lagu daro oo raashinkaasi la soo gaadhsiiyo haddii wax dambe jiraan. Waxaan leenahay guddigaa heer qaran, waxaan leenahay cadaaladda iyo sinaanta gobolka loo sinaado. Waxa weeyaan dadku waa dad wada dega gobolka, qaybna in maxay ahayd qaybna wax la siiyo, qaybna laga tago, dee waa waxyaabaha cadaalad darrada ku imanayso. Waxaan leenahay gobolka ha la simo. Guddigaa heer qaran baana ka mas-uula. Ciddii iyagu ay u xil saarteen ee goobaha soo eegtayna iyo dabagal ha ku sameeyaanoo hala eegaan inay waxaan saa tahay iyo kale.